Habdhowraha aawe? Habdhowre, dadka anshaxa ku dheelahayo nidaamka waa u sheeg. Aawe?
Hayeer dhegeysta.
Waxaan leeyahay xildhibaanada ha fadhiisteen, ha fadhiisteen aan leeyahay. Xildhibaanada 10-ka qofood gaarayna, toddoba qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha, waxaan leenahay maarata ha fadhiisteen aan leeyahay. Ya habdhowraha waxaan ku leeyahay, habdhowre, waa waajibaadkaagii, dadkan sis waafaqsan sharciga ula hadal oo waafaji. Xildhibaanada sharafta leh, mooshinkaas ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan.
Waxaa jirta silkiga diblomaasiyadda marka lagu jiro kabiira diblomaasiyiin wax la yidhaahdo. Hadda kabiir alxildhibaaniyiina jira, Ambassador Dhabancad si gooniya in loo salaamo. Hadda Ambassador Dhabancad afar nin oo 30 jiraha uu ka tallaabsaday wareeggii koowaad. Marka nin dhib ayadoo loo malaynaynin, marka nin dhib yar maahan. Ambassador, kusoo dhawow baarlamaanka Soomaaliya. Ma waxaan rabaa hal arrin inaan marka u khatimo. Baarlamaanka horta sidaad u moodeysiin maaha. Markaad tagto, kuwa iska buuqaaya, kuwa badar cunaaya, mid xataa xanjo iska ruugaaya, adigana tayaa soo xiratay, waxaa isleedahay nin muhiimaa tahay. Waa isla ololeyba meesha dhan. Afara mooshin iska wadata xaggay shirayaan. Markaasaa marka dambe waxaa dareemaya inaadan waxba ahayn. Hoolkaasaa horta usoo socotaan. Ambasadoorka iyo dad badanna protocol iyo noloshooda dhanba system ay kusoo socotay, ma ogtahay? Annaga markii dambe marka waa fahnay, kuleetigaan kula dhegna baasha. Mudday kula dheg, Jawaari kula dheg, Cabdixakiin iyo annagu isku dheg, marba qolo oo dadkaan badanoo marka reer Galmudugtaana iskula dhegidda iyo xaniyahay jecel yihiin. Hadda gabdhahan iyo wiilashaale waa jecelnahay inooda waa dagaalkii oo iyo kuleetiga aan wax ku dhegan.